Horta haddaad maqasho wax alaala waxa Khaliijul Carab waxaa lala dagaalamaa wixii la odhan jiray duriyadda. Aynana waxaynu nahay heer Sheekh Isxaaq binu Duriya, iyada oo ay taa ognahay oo cadowgeena koowaad ee duriyadda meel kastoo ay joogto xadiisyana lagu sheegay inay yihiin nimankaa Khaliijiyiinta, ilaa Sacuudi ha noqoto, Qatar ha noqoto, Imaaraad ha noqoto, dhammaan ayaynu cumaamada ula tagna. Waxaynu nahay Carab baynu nahay. Carab waa tihiin, laakiin meesha aa ka soo jeedaan way og yihiin.
Dad or mahiigan oo laan dheer Carab ma nihine balowkaadiyo xisaab Carab iyo waxaan ka tahay Somaliland baanu la eeg meeshan Somaliland baanu ku joognaa, Isaaq ma jiro ina saat.
Horta ba inaad dhegeyso meesha aad ka soo jeedaan duriyad baa. Horta inaad dhegeyso inaad horta inaad horta inankaa Hadalka waa laysiiyaa, ma dhamaystaa?
Somaliland baa la leeyahay, Isaaq meesha ka dhigan iyo qabiil hoosta noo soo celinin. Ma inaad meeta inaga daa Isaaqan, Isaaq lagama hadlayo, Somaliland iyo maraakiibta iyo siyaasadda dhibta laga hadlayo.
Somaliland baan dee ka hadlaya inaad ere qofka hadalkiisa waa loo daaya hadhow.
Ma Isaaqan iyo waxaan ka baxinaa Isaaq muxuu ahaa?
War Isaaq ilan waan ahay, waan ka hadli karaa inaad ere.
Inaad kawato Somaliland baa laga hadlayaa meesha tan, Isaaq lagama doonayo dii.
Ma fahamtay? Marka nimankaas
Inaad Isaaqa dad ka sheekay heer saro maxaa khaldan inaad
Waaba noo daade hadalka inaad
Ma Isaaqa inaad Somaliland iyo siyaasadaha ka hadlay Isaaq.
horta Wareedhe adigu ma afkaygu yaalaatay, ma afkaygaa tahay adigu?
Isaaq maxay tahay? Dee inaad markaa saatay markaa ma Isaaq mana marka kaga dooda meesha Isaaq iyo durriyad baynu nahay, waxaas maxay tahay?
War waxaas waa waxaanu nahay, haddaanad adigu waxaas dee naga
Inaad haddaba eeg u kaadi laan dheere, Somaliland ba laga doodaya, siyaasadaha geeska laga hadlaya.
waxaas miyay ku Waxaas miyay ku dhibayaan adiga?
Dee meena Isaaq ma meesha ma yaalo maxaa qabiil Isaaq?
Dee kala labaad ma wax ceebaba haddaan kuli durriyad baan oo waxaan ka soo jeedaa.
Inaan Somaliland ka hadla daba inagu durriyadno waar heer saro ma maqlaysa laan dheere?
Waan ka hadlaya Taana Somalilandna waan ka hadlaya, taana waan ka hadlaya, mid ceebana maaha inaad mid la qarsanayana maaha.
Somaliland iyo Isaaq waa kala gaar dee soo Isaaq waa qabiil yaro hoose oo waan kaa degan.
Marka waxaan ka hadlaya waa taariikh iyo juquraafi keli inaad ereeb waxaad iska tahay qof aan malaa waxaan fahmaynine. Bal ii kaadi, nimankaasaanu isgaranaynaa, wax fahansiiye, afkaygana duqshaa ku noqone, iga baydhin adeer, iga xishoodo.
Amee uu anigu deeg anugu ka meel Isaaq la Isaaq war waxaan u aqaanaa qabiil Somaliland degan qabiiladaa ka mid ah durriyad baynu nahay Carab.
Nin weyn baa tahay haddaanad ka hadlay haddaan dee ninka ma iga qabataan Maxamedow?
Hore uu lagaama qabanay balubkaada, siyaasaddaasanu ka hadlaynaa annaga laftigayga ah, laakiin waxaa ma duulina dee.
Meelan maxaa ka qabtaa anigu qolka meel lahayd kaygii maha qolka.
Maxamed wallah dheer og salaam nabadayna ninkan Isaaq meesha lagama hadlayay.
Dee waxaan muxuu ahaa Waalane dhimani.
War ma inaad eeg mahiigaan oo laan dheere inaga daa siyaasad ka hadal macnaha.
Warniyow ciyaalkiibaa Ciyaal nooc walba way soo galeen qurbaha, TikTok bay soo qaateen. Markaad qofka soo iyagoo aan waxaan war xataa waa la xishoodaa waxa la yidhahdaa bini'aadanimada wax la yidhaahdo bini'aadan Maya haddaad nin weyn tahay oo xishoonaya xataa oo wax kala garanaya, wallaahi haddaad
Warna TikTok leyna Somaliland waxa laga hadlaya balubkaadina ama siyaasad ka hadal ama ka aamusno. Rag waaweyn oo siyaasiyiin aanu nahay, siyaasaddan falanqeynaa, Isaaq kagama hadala meesha.
Aar may maqlaysaa niyow?
War heer saro laan dheere ma joogtaa?
Oo aqoon xataa in yarna ay ku jirto qofka waxaad odhanaya hadalkiisa markuu dhamaysto.
Ah, haa, ma ninka hadlay mahigaa baa?
War ma mahiigaan baa hadlay inaad eer bahashii siyaasadii aanu duulinayna buu Isaaq kusoo koobaasaan ku kor uga bax.
Haa, markuu qofka hadalkiisa dhamaysto ayaad la hadli lahayd. Haddaan fahantay markaa ninkii qolka lahaa ma tihid. Ninkii qolka lagu marti qaaday ma tihid.
Inaad mee kor uga bax Isaaq meesha kaga sheekay Isaaq lagama sheekanayo.
Haddama fahantay dee bal markaa xishood niyow.
Ma inaad Isaaqaa kor uga bax Somaliland duuli anigu Somaliland ma duulinaa.
War bal Isaaq marka diinta Isaaqaba qaado oo bal iiga baydh hadalka.
Aad iyo aad marka Isaaq inaad ka baxay.
Aniga waxaan saa tahay inaad miyaa caybaad iga doonaysaa? Waan ka xishoonaya.
Siida si bal shaashada garaaca, bal shaashada inoo garaaca. Wallaahi markab baa la gubay maanta, bismillaahi raxmaan. Siida siida
Haa, war niyow markaa nimankan Xuutiyiintan ee Maraykanku ka baqayo.
Waa heer sare, ma soo xaqiiqsatay? Soo xaqiiqsatay?
Nimanka hubeeyey nimanka hubeeyey waa waxa weeyaan nimanka waa Iiraan.
Ah.
Bal intaynu nimankan Carabta ah ixtiraamaynaynu qaliish tahayno, Iiraan maynu keenna waddanka, ilaa Soomaaliyana way erideen, siyaasaddaa maynu ciyaara waa kaadhe. Maxaa inaga xun?
Way.
Inaad mahigaan nin weyn oo siyaasi baan ku haystay ma Iiraan ummadda Ilaahay oo dhan baa cunaqabatay saartay. Ruushkunba la saaxiibay iyo la saaxiibay inagu anata inagu ictiraaf baynu doonaynaa, Maraykanka doonaynaa inuu dabada inoo maxaan ku dhahdaa dabada inoo lulo, maxaan ku dhahdaa Ingiriiska doonaya ictiraafka inuu ku dugo European Unionka.
Wax allaalo waxaasi markaad nimankaa keentay arkaan markaad nimankaa keentay arkaan wax allaalo waxaasi way soo fadhiisanayaan.
Waxaan Iiraan inaad bal sugda gacaliya inaad sug inaad
Waxay ku leeyihiin cilaaqaad hala
Inaad intaasoo kulan laba kalmood inaad laba kalmood
Ama mahiigaan la dheeraa ku noqon waa dhamayso kaadi ninka Maxamed oo ninka heer sare maqlaysaa ma joogtaana?
samaysanin annagaa wax siinayna.
Ah.
Ninka markabkaa aanu iminkaan soo yara arkay meesha MMTV baan ka soo arkay wax lasoo dhigay. Markabkaa waxaa marka u raraa Berber marka hore yimid alaab rarkii buu dhigay, waxaana iska lahaa Israa'iil. Markan dambana in la duqeynayana calanka wuxuu watay Singabuur ee lagu duqeey biyaha caalamkeeda, biyaha caalamiga ah ee magaalada badeeda badda cas.
Hey.
Markaa markabkaas wuxuu ka dhaqaaqay
Berbere markuu yimi cali noocyo buu watay?
War injineer
Somaliland markuu watay kusoo xidhanayay Somaliland buu watay, deetana waa ka dhaqaaqay, rarkii baa rogay ganacsato reer Somaliland. Markabka markii hore uu u raraa laakiin waa u rogay, alxamdulilah. Dee rarkii wuxuu waa badbaadeen. Markii uu sii noqonayay Calanka Singapore buu watay, laakiin mulkiyadda markabkan waxaa la iska lahaa waxaa iska lahaa Israa'iiliyaan, nin Israa'iiliya lahaa. Waa xogtan ka soo helay imika dee magaraysa TV-yadeeni waa weerida MTV aan ka soo akhriyay hadda. Nin markaa aad iyo aad bal halkaa ku socda meeshan de Israa'iil sii iyo waxa ya.
Inaad markaa waa khatar iminka. Markaa iminka Jabuuti, raalliga ahaadana idinku soo noqda. Jabuuti waa ta 70% way ka wareegeen maraakiibtii caalamiga ahaa ee kusoo xidhan jiray, ma garanaysaa, Jabuuti tegi jiray. Waxaasoo dhan Berberay u wareegeen, inaa ogtihi in kale mooyaane, ma fahantay? Marka reasonka ay uga wareegeenna waxay ahayd in Xuutiyiintu ay garaacdo si toos waatay u garaacday saddex afar markab waatay garaacday dee, ee gubtayba dee, xitaa dad wax ku noqdeen. Markaa maraakiibtii way carartay, bariday boorka ka tuntay, xaggaa iyo Berberay u wareegtay, bixiyo uu bixi.
Maraakiibta yaa garaacay markaa?
Jabuuti.
Ma markii Jabuuti baa lagu garaacay?
Haa, Yuhuudda garaacday daa, biyaha Jabuuti bay ku garaacday. Waxaa garaacday Xurdiyiinta garaacday markab kasta oo Jabuuti. Eeg iminka Jabuuti soo nimankan saldhig kuma lahaa. Maraykanku wuxuu kaga soo duulay saldhigga uu ku leeyahay Jabuuti uu kaga soo wareegay, iyo kan European Union qola hadee waxaa leeyahay qolada European Union ku ay leeyahay, qolada maxaa leeyahay dee, ii sheeg magacooda laga khaldane. Qolaa jirta dee iyaduna European Union maaha dee, Maraykanka iyo xulafadiisa iyo European ku dhan oo badda ilaaliya jira dee, oo Xurdiyiinta ilaaliya, maraakiibta ilaaliya. Kuwaasi base ay leeyihiin ayay kaga duuleen Jabuuti, kaga duuleen, iyana fiisakaasi u garaacaya. Marka Jabuutina waa kuwii dhowr gantaal ku dhuftay maraakiib fara badan oo tegi jirtay. Marka adduunyadu waxay ka wareegtay Jabuuti, way ka wareegtay maraakiibtii caalamiga ahayd ee shixidda qaadi jirtay, ma marto. Ma fahantay?
Waay.
Nimankan baa laga baqay.
Waay.
Marka iminka nimankii, inkastoo markabkan uu yidhi dee biyaha caalamiga baa lagu duqeeyey, haddana dee wuxuu ka tegey dekedeeni buu ka tegey, ma garanaysaa?
De biyaha caalamiga inagu ma mas-uul baynu ka nahay?
Dibay waxaan ku leeyahay calaasha wuxuu ka tegey Berberu ka tegey, eeg, fahan.
Waay.
Waa marka Somaliland ka tegey, eeg, marka hore
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Waay.
Marka horena ku Jabuuti wax ku roga ama ka taga ayay duqeynayeen biyaha caalamiga iyo xeebaha Jabuuti markay ka baxaan ayay garaacayeen, ma garanaysaa dee?
Haye.
Marka waa step by step. Marka innagana waxay noqonaysaa in laynaga cararo, maraakiibtu ka cararto, Berbere ka wareegaan sidii, ma fahantay? Marka markabkan waa la basaasay, nimankana basaasiin fara badan bay leeyihiin. Dee kurbi in Somaliland gudaheeda laga basaaso leeyahay markabkaasi markuu Yuhuud baa la garaaca ama ay ogaayeen badii.
Waay. De haye, maraakiibta caalamka oo dhan baa badda cas marta, oo maraakiibta caalamka oo dhan baa martee, iyagu miyay iskaga nasiibsadeen oo waxa weeyaan nasiib bay ku garaaceen?
Waa garaac nimankan, waxaan u dhawey ogyihin inaade way la socdaan nimankan, waxaa la shaqeynaya nimankan
Nimanku may qayilaan niyo, nimanku ma qayilaan.
Haa, way qaylaan nimankan, taasiinta dhuuban weeye dee, cirka geeyadii waxaa la shaqeynaya nimankan, Eeraan baa la shaqeynaysa, sirtoonkoodu heer sare yahay, ma fahantay?
Waay.
Marka plan A.
Siyaasi oo markii ugu dambeysay waxaan maqlay xitaa markabkani Berbera kusoo noqdo lagu baktinay, arkaasina ma jiraa? Ma soo noqday markii Shaqaalahaasi waa bad qabaan baa laygu yidhi.
Ha. Wareedhe, markabkan biyaha caalamiga ah baa lagu duqeeyey. Awalna maraakiibta waa lagu duqeyn jiray. Inaga daaya, xaggaad inaga inoo salsaliseena u leedihiin Berbera lagu duqeeyey markabkan horta Etoobiya.
Berbera maaha wax lagu duqeyn biyaha caalamiga sida caadiga, laakiin marka dambe Berbera kusoo xidha.
Etoobiya war Etoobiya u rarnaa War markabkan Etoobiya u rarnaa reer Etoobiya
Laakiin Iimaan Ducaalay wuxuu ka soo xidhay inaad heer Berbera sida caadiga.
Inaadeer Idhegaysan run yaqaanow, dee markabkan Etoobiya u rarnaa inaadeer Etoobiya raray leedahay buu Berbere ku rogay, wuu ka tegey. Singabuur baa ayuu, maxaan idhaahdaaye, laga lahaa markabkan. Inkastoo ay Xuutiyiintu yidhaahdeen Israa'iil baale, laakiin calanka Singabuur baa sugnayd. Markaa markuu rarkii rogay uu ka tegey, innaga inaga tegey Berbera ee uu badda caalamiga ah galay baa gantaal lagu dhuftay. Gantaalkii markii lagu dhuftay uu olol sameeyey markabkii, dib buu usoo noqday Berberu, dib ugu soo noqday Berberaana lagu baktiyo, waa la baktiyey imanka markabkii. Markaa biyaha caalamigaa lagu duqeeyey, duqeyn inaga laynoo geystay iyo mid badeena loo geystay iyo mid Berbere loo geystay toonna maaha. Xaggaad inaga inoo salsalinaysaa?
Imise Kilomitir markuu Berbera ka dhaqaaqay baa la duqeeyey?
Dee maxaa biyo caalamigaa buu galay, wuu ka tegay innaga, ma isaga xuduudaheenaba uu ka baxay, biyo caalamigaa buu galay.
Biyaha caalamiga intay inoo jiraa markaa biyaha kamuu soo gaadhin, baalkuu degi lahaa walaale, markabkuu lema dheereeye. Wuu degi lahaa soomaa?
Waar muud wareedhe. Horta nin sarow, ma ismaqlayna heer sarow?
Horta hal midoogow, waan idin salaamayaa. Marka hore biyaha caalamiga lagu sheegayaa baddan horta gacanka Cadmeed waa bad dhuuban, badaha waaweyn maaha ee balballaaran. Marka biyaha caalamiga waa 20 kilomitir. Marka aad badda xeebteena ka socoto, biyaha caalamiga baad gaadhaysaa 20 kilomitir, ogow. Marka sidaan filayo dee anigu sheekada maan maqalba, idinkaa iminka ii sheegaya, laakiin biyaha caalamigii dee waa ilaa 20 kilomitir marka laga baxo xeebta.
Ayaad biyo caalamiga gelaysaa.
Dee in adeer markabkani midda kale dee shalay buu ahaa, miyadaan shalay maqal markabkan?
Waa bal Shaashada inoo garaaca, bal shaashada inoo garaaca.
Maanta maqashay.
Ma maqalba. Wali hadalkiina anigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekadu shalay bay ahayd be.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Arrinta anigaa idinka xogaalsana ma idiin sheegaa?
Diida.
Walaal, markabkani wuxuu ahaa wiiggii hore, xitaa wiiggan muu ahayn, wuxuu ahaa bisha 12-keedii buu ahaa. Haddaad dheehateen warbaahinta, markabkani wuxuu shixnad u siday Etoobiya, welibana wuxuu ku socday safarkiisa Sri Lanka, caasimadda Colombo la yidhaahdo. Welibana wuxuu soo maray wadamo fara badan oo Somaliland ay ka mid tahay buu soo maray. Sida ay warbaahinta caalamku ay sheegayso, markabkani laguma eedayn in ay leeyihiin dad reer Somaliland ahi. Waxaa lagu eedeeyey in markabkan ay Singabuur ay leedahay, laakiin uu u rarnaa nin ganacsato ah oo Israa'iiliya. Nimanka Xuutiyiintu way sugeen, way sugeen ilaa iyo intii shixnadda uu ku rogayey dekedda Berbera. Markii uu rogay ee arrintii uu dhigay ayuu baxay. Badda caalamiga ah markuu galay ayay gantaal la soo beegsadeen. Gantaalkaasi wuxuu ku dhacay koontiinaradii uu siday mid ka mid ah. Dab baa ka kacay markaa. Hal koontiinar oo keliyu dab ka kacay. Maaha markii uu joogay baddeena.
Gantaalku markaa Saakow, gantaalku markaa markuu hal container ku dhacay, containerkii maanu biyaha iyo badda aanu la gelin gantaalkii? La gantaalku awood buu leeyahay.
May walaal, yara sug waxoogaa yar. Isaga oo kontiinarkii sita oo kontiinarki uu ololayo ayuu soo noqday.
Qalab Qalab ay sitaan iskaga difaacaan.
Yara sugeen waxoogaa yareen. Halkaa waxaan rabaa, Maxamedow, inaan aad aan dadka ugu yara faahfaahiyo. Markabkan isagoo biyaheenna ku jira 12-ka kilomitir ee caalamiga ah ee inagu aynu xaqa u leenahay isagoo ku jira, wax laguma soo tuurin. Iyaga laftigooda waad eegi kartaa, Xuutiyiinta beijkooda waxay ku soo qoreen baad eegi kartaa. Xitaa Siiralanka laftigeeda ama markabkan waxaa la yidhaahdaa Bolivia ayaa la yidhahdaa, Singapore baa leh. Qoladan uu u socdayna waxay ahayd meesha la yidhahdaa Sri Lanka. Labadoodaba beyjajkooga waad eegi kartaan siday warbixinta ugu soo qoreen. Isaga oo halkii kontiinar gubanaya oo iyagu ay la tacaaleen intay baktiin karayeen ayaa wuxuu ku soo noqday dekadii ugu dhoweyd oo ta Berbere ahayd. Berbere markuu ku soo noqday wax dambe laguma soo ridin, halkaas ayaa lagula tacaalay dabkii markaa markabkaa ka socday, oo halkaasaa weli dee arrimihiisii lagu wadaa. Warbiximaha ka soo baxaya dhinaca Sri Lanka ee uu ku socday iyo warbiximaha ka soo baxaya dhinaca meesha la yidhaahdo Singapore ee laga lahaa markabkan Bolivia la yidhaahdo, labaduba waxay waafaqsan yihiin in markabkaasi lagu toogtay badda caalamiga ah. Nimanka Xuutiyiintu waxay ku dacwoonayaan, halkaa u fiirsada, nimanka Xuutiyiintu waxay ku dacwoonayaan oo ay leeyihiin markabkani Singapore ha lahaato, laakiin wuxuu u rarnaa nin ganacsado ah oo Israa'iiliya. Iyaguna waxay ugaadhsanayaan dhammaan Israa'iiliyiinta wixii ay lug ku leeday ee sirdoonkoodu ay helaan. Okay, arrintu halkaa markay marayso, saraakiil sare oo uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud ee Etoobiya ayaa dekadda Berbera yimid. Shixnadda ugu badan ee
Wasiirka howlaha guud ee Etoobiya.
Wasiirka howlaha guud ee Etoobiya ayaa Berbere yimid. Waa wiigii hore, maaha arrintani shalay iyo daraad iyo maalin ka horreysay ma waa 12-kii bisha.
Waay.
Arrintani waxay dhacday 12-kii bisha. Waxa weeyaan anigu warkan walaal idiin sheegaya waxa weeyaan warka xaqiiqada ah weeyaan eed ka soo akhriyi kartaan page-ka aan idiin sheegay.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca.
Waa 12-kii bisha, maaha shalay iyo daraad iyo wax maanta dee ka horreeyey de maaha. Marka wasiirka howlaha guud ee Etoobiya iyo saraakiil la socota ayaa dekada Berbera yimid iyaga oo arrimahan darsaya. Markaa iminka siday warbaahintan Soomaalida de anigu kolley ma garan karo siday u jeedaan, laakiin qaarkood waxay soo qorayaan oo ay leeyihiin ganacsato reer Somaliland buu u rarnaa bay leeyihiin.
Laakiin warar aanu xaqiijinay waxay noo sheegayaan inay Etoobiya lahayd waxa iyagu ay sheegayaan. Laakiin kolley waxaynu isla ognahay dee dekedan Berbera ganacsatada Somaliland oo keliya wax ugama soo degaan, ee waxaynu isla ognahay dhammaanteenba in ganacsato fara badan oo ilaa South Sudan ku xidhan, ilaa Etoobiya, ilaa iyadoo dekedani waa deked caalamiya. Soo markaa arrintan raba inaan idin xaqiijiyaa waxa weeyaan markabkaasi intii uu ku jiray xayndaabkeena 12-ka mayl ah wax dhibaato ah oo soo gaadhay ma jirto. Dowladeennuna maalin hore si taxadir leh oo diblomaasiyadeed ay uga hadashay arrimaha ee Xuutiyiintu ay wado. Xitaa statementka ay soo saareen Xuutiyiintu kuma xusna wax Somaliland ama Berbera ku saabsani. Keliya iyagu waxay leeyihiin markabkan Siiralanka ha laga ahaado, ha laga lahaado, laakiin ninka uu u rarnaa wuxuu ahaa nin Israa'iil ka soo jeeda. Intaasay iyagu ku dacwoonayaan. Iyagu Berbera iyo Somaliland midkoodna ma eedaynayaan. Inta badanna waxay beegsadaanuun iyagu ciddii dee halkaa ka soo jeeda ee marinka Qasa dhibaatada ku haysa ee nimanka Falastiiniyiinta ah dhibaatada u geysanaysa.
Markaa Xuutiyiintu, Saakow, baliikaadi one mission.
Kusoo kordhiyey. Waad mahadsantihiin walaalayaal.
One mission balukaadi inaadan. Markaa Saakow, markaa iyagu waxay u hiilinayaan oo garab siinayaan nimanka Xuutiyiintu waxa weeye, may maqlaysaa, Saakow?
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Markaa nimanka Xuutiyiintu iyagu waxay garab siinayaan miyaa nimanka Falastiin ee Yuhuudda gumaadayso?
Dee walaal, taa markii horeba hore u sheegeen, soo maaha? Iminka marinkan muhiimka ah ee Baabulmandab la yidhaahdo ee innaga laftigeenu aynu ku jirno, maraakiibta ay ku weeraraan maraakiibta oo dhan ma aha, waayo marinkani waa marin muhiima weeyaan. Markaa marinkaa muhiimka ah waxay beegsadaan oo keliya wixii Israa'iil ama qolooyinkaa dee kasoo horjeeda ee dhibaatada ku haya Falastiin ayuunbay beegsadaan, waayo caalamka oo dhan baa meeshan mara. Maraakiibta kale oo dhan ma duqeeyaan, dhibaatana uma geystaan. Marka iyagu keliya waxay targetka ay saarayaan nimankan Xuutiyiinta ahi cidda dhibaatada u geysanaysa meeshaa la yidhaahdo Qasa. Waan ka baxay.
Waaye.
War hal su-aal ma weydiiyaa inanka?
Siida, salaadii maqrib baa tukanayaa, siida sii wada.
Iska tuko horta, dhammaantiin waa idin salaamaya. Saaka walaal, anigu waan ogaay wiigii hore ahayd, laakiin su-aasheedu sida tan bay u dhacaysaa. Haddiiba shalay toole waxaynu arkaynay meesha wararka laga leeyahay Israa'iil oo dhahaysa Somaliland baan rabnaa inaan aqoonsano, waxaana rabnaa inaan ganacsi iyo iskaashi militariya arrimo sidaasa, miyaanay carqalad ku keenayn Somaliland iyo arrimaheeda iyo howlaheeda arrinkaas Xuutiyiintu? Inaad fahantay baan rajeynaya. Waa ninka waa seexday, waa rara inoo wada.
Maya, kolley de sheekadaasi mid aynu iminka taasi carqaladaha iyo waxaynu ka hadlaynay maaha. Waxaynu ka sheekeynaynay uun waxaan sidan wax u dhaceen baynu ka sheekeynaynay. Carqaladahaas iyo heshiisyada haddii la gaadho iyadu waa waqtigeeda. Sheeko soo baxday oo soo shaac baxday oo inaguna aynu qaadanay.
Maya, ma seexan ee dee Asxaabta kale u daayay mikrofoonka oo dee Dabayl iyo Iimaan iyo siyaasiyiin badan baa joogta, marka iyagaan u daayay maadaama aan muddo yara hadlay.
dee ma aha.
Waad ku soco.
May, kolley dee taa laftigeedu waxay iman kartaa uun waqtiga aynu heshiisiyo wada gallo ama wax wada qabsano. Aqoonsiga waa la is aqoonsadaa, aqoonsigu dhib ma leh. Xuutiyiintuna cid baa Israa'iil aqoonsatay ka dagaalami mayso. Dagaalkan laftigiisuna iska soo afgo-aa laga yaabaa oo haddii bayd maayo Falastiin iyo la heshiisiiyo Israa'iil oo waqti buu soconayay. Dagaalkuna dee iskama socdo weligii. Inkasta oo Xamaas aanay deedeynaynin dagaalka, haddana dagaalkan ballaaran safka ah inuu dhammaada laga yaabaa. Marka dee hawshaasi markabkaasi hadday waqti horeba ahayd, kolley anigu warkiisa maan helin, hore maan helin. Dadka wararka u dhuunta daloole ee saa u dabagelana maba ihiye. Xuraamo oo waxaa la yidhahdaa ninka la yidhahda iishla war ma galaan iska ahayo, anigu waa iska shaqo tagaayo. Waa danahayga gaarka un baan ku aadaa. Marka mar haddaad nooga warrantay, aad iyo aad baad u mahadsantay ninka la yidhahda Staag. Kolley dee waxaa jira warar cusub oo maanta in laga yaabo inay nagu soo biireen, iyaga laftigoodu aynan hore u haynin.
Markaas bal wixii cusub aad dee war haysaan inoo halkaa inooga sii dhaqaajiya warka. Aadna waan idiin salaamaya.
Waa shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, siida.
Shaashada garaaca. Oo horta inankaasi su-aashuu i weydiiyey, walaal, arrintan Israa'iil inay Somaliland ictiraaftay, kolley dee aniga laftaygu waa maqlay, laakiin Israa'iil waxaad moodaa madaxdeenna ama siyaasiyiinta Soomaaliya.